Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe ayaa shaqaalaha dowladda uga digay inay ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda, islamarkaasina ay baraha bulshada ku soo daabacaan arrimo ka turjumaya siyaasadda.
Iminka baryahan dambe waxay nagu soo batay waxaa la yidhaha social mediaha isticmaalkiisa. Waxaana ogaataan shaqaalaha dowladdu waa adeege, waa khidmeeye. Wuxuu ka madax bannaanyay qofku markuu ummadda u khidmaynayo. Waxaa la yidhaha laba nin hadday isdilaan oo tidhaahdo wallaahi ninkaa hebel, hadda adigoon si kaleba u kala xukumin, adoo iska fadhiyo aad tidhaahdo wallaahi ninkaa hebeliyo waa nin hawl badan oo inta badan waa muran badan yihi, waxaa la yidhaha kelmaddaa aad tiri waxay kala xukuntay labadaa qof ee isdilay, inaad sheegayso ninna inuu xun yahay, ninna inuu wanaagsan yahay. Had iyo jeer shaqaalaha dowladdu waa khidmeeye. Qofka khidmeeyihiina waa dhexdhexaadnimaa laga doonaya. Hadday culimo tahay inaanu wax kala odhan, hadday xisbiya tahay inaanu wax kala odhan, hadday mas-uuliin iyo madax dowladeed tahay inaanu wax kala odhan, inuu ku ekaado inuu adeege, ilaa haddii kale xukun buu samaynayaa inuu cidna u xagliyo, cidna ka xagliyo. Taana waxaan dardaarankan u dirayaa dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan oon leeyahay waa ka mamnuuc shaqaalaha. Guddiyada anshaxana wareegtaanu soo saaray, waxaan filayaa maantay soo gaadhaysaa wasaaradaha iyo hay-adaha. Aanu dardar gelinayno guddiyada anshaxa, tallaabo adagna waa laga qaadayaa. Ma aha inaanu xorriyatal qowlka iyo xaqa qofka shaqaalihii leeyahay ku tumanayno, laakiin waxa weeye inaan qofka shaqaalihii xuquuq qof kale leeyahay ku tumanin, xaqiisana aanu ilaalino. Marka waxaan ka dardaarmayaa oo ka celaliyoonayaa in shaqaaluhu ay ka waantoobaan waxyaalaha Facebooka iyo social media.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe ayaa sheegay inay diyaarinayaan barnaamij ay ku abaalmarinayaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Mar kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Wasaarad ka hay-ad ahaan waa sii wadaynaa, dadaal badan baa la wadaa, waana sii wadaynaa inaanu shaqaalaha inta dadaalaysana abaal marino, tababaro badan oo dheeraada loo baadi doono ilaa heerka ugu sarreeya. Cidda shaqadeeda gabtana sidii hore maahee, dee in iyadan la yidhaahdo abaalmarinteeda la siiyo, labada way isbarbar soconaysaa. Oo laba nin haddii dacwadooda galaan, dee ninna waa loo xukumaya, ninna waa laga xukumaya. Shaqaaluhuna waa saas oo kale. Marka waxaan jecelahay annaguna qiimaynteeda waa samaynaynaa oo qiimayntiinaana riboodka waa eegaynaa, warbixin bay kusoo baxaysaa. Wasaaradaha iyo hay-adaha oo dhanna qiimeyntooda waa isu geynaynaa. Markaanu isu geynayna shaqaalaha ugu mudan annaguna waa abaal marinaynaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.